Reer Somaliland ee wax ka barata dalkan UK ayaa had iyo jeerba kaalmaha ugu wanaagsan ayay ka qaataan dhinaca waxbarashada. Haddaba Maxamed Cali Xaamid Jibriil oo ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ka dhigata dalkan UK ayaa ka mid noqday ardaygii ku guulaystay dhinaca maadada xisaabta oo sanad walba lagu qabto dalkan UK, gaar ahaana magaalada London. Maxamed waxa uu ka qayb galay tartan 160 arday oo isaga kala yimid dalkan Ingiriiska oo dhan oo uu ka galay kaalmaha hore. Maxamed waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado kala gedisan, iyadoo weliba maamulka dugsigu uu diray iyo waalidiintuba hambalyo. Sidaa Maxamed oo kale ayaa laga doonayaa ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalkan UK in ay ku daydaan oo ay kaalin wanaagsan dhinaca waxbarashada ay ka galaan. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.